Ismaqal aragti wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada aad warka ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid ah afar qodob oo ku jira heshiiskii Dhuusamareeb 3 oo Deni iyo Axmed Madoobe ay diidan yihiin. Maxay yihiin qodobadaasi? Warka ayaad ku maqli daawan doontaan. Maxaa la gudban Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo bil ah ku magacaabi waayey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya? Caalamkana waxaad ku maqli daawan doontaan Maxamed bin Salmaan oo si deg deg ah u joojiyey kulan uu la yeelan lahaa Netanyahu, ra-iisul wasaaraha Yuhuudda, kadib arrin soo shaacbaxday. Muxuu yahay dhoola tuska isu cagajuglaynta militari ee Turkiga iyo Greega? Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka, daawadayaal, dhegaystayaal. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 26-ka bisha Agosto sanadka 2020-ka. Aynu ku bilowna, daawadayaal, dhegaystayaal, wararka Soomaaliya. Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ayaa waxaa ku shirsan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ee Siciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo safar ku tegay magaaladaasi. Labadan madaxweyne ayaa qaadacay natiijada shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana socda kulamo ay uga wada tashanayaan khilaafka ka dhashay arrimaha doorashada iyo wakhtiga kala guurka ah. Sida eelawareedyo lagu kalsoon yahay ay u sheegeen warbaahinta, Siciid Deni iyo Axmed Madoobe ayaa diidan afar qodob oo ku jira shirkii Dhuusamareeb 3, waxaana qodobadaasi ay kala yihiin: 1, in laga saaro qodobka sheegaya in doorashada lagu galo xisbi lagana dhigo ergo keliyaha. 2, in guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka meesha laga saaro lana magacaabo guddi doorasho oo heer maamul goboleed iyo heer federaalaha, laakiin lagu heshiiyo. 3, in ergada laga dhigo 101 qof, soona xulaan odayaasha dhaqanka oo keliya, lana baabi'iyo kuraasta la israacinayo. 4, in magaalooyinka ay doorashada ka dhacayso ay go'aamiyaan maamul goboleedyada laguna faragelin. Dhinaca kale, waxaa socda dadaallo lagula hadlayo madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, waxaana dadaalkaasi wada xubnaha beesha caalamka. Wararka aan helnay ayaa sheegaya in madaxda dowladda lagu cadaadinayo in ay dhegaystaan tabashada maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxna laga qabto. Weli wararka Soomaaliya ayaan, daawadayaal, dhegaystayaal, ku guda jirnaaye. Maxaa la gudboon Madaxweyne Farmaajo oo muddo bil ah aan magacaabin ra-iisul wasaaraha? Muddo hal bilaha ayaa laga joogaa markii uu xilkiisii waayey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, welina lama soo magacaabin qofkii bedeli lahaa. Maxaa la gudboon Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo si loo helo ra-iisul wasaare soo dhisa xukuumad fulisa arrimo fara badan oo doorashooyinka ay ka mid yihiin? 30 maalmood ayaa laga dhowrayay madaxweynaha in uu ku dhawaaqo magaca ra-iisul wasaaraha cusub, waana wakhtiga sharciga ah ee loo qabtay in uu ku soo gabagabeeyo xulashadiisa. Dad badan waxay isweydiinayaan waxa xiga haddii madaxweynaha wakhtigii loogu talagalay ku soo magacaabi waayo ra-iisul wasaaraha cusub. Xildhibaan Danjire Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil oo ah siyaasi iyo diblomaasi rugcadaa ah, in badanna siyaasadda Soomaaliya iyo diblomaasiyadda kusoo jiray, ayaa warbaahinta uga warramay waddada u furan madaxweynaha maadaama uu wakhti dheer ku qaatay soo magacaabista madaxa xukuumadda ama ra-iisul wasaaraha. Madaxweynaha muddada uu ku soo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha waa 30 maalmood. Haddii ay 30-kaasi maalmood ka dhammaato, haddana wuxuu qaab maamulaha ula sii xidhiiri karaa guddoomiyaha baarlamaanka, isaga oo ka dalbanaya in wakhti macquul ah oo dheeraad ah loogu daro si uu wada tashiyo dheeraadaha u soo sameeyo, ugu dambeynna ugu soo magacaabo ra-iisul wasaaraha. Marka u malayn maayo in dhib dhinaca dastuurkaha ama mid siyaasadda ah uu ka imaanayo arrintaasi, ayuu yidhi Danjire Cabdulaahi. Waxa uu sidoo kale sharaxay arrin in muddo ahba la isla dhex marayo oo ku saabsan inuusan jirin qodob sharci ah oo dhigaya in madaxweynaha la siiyo 30 maalmood oo kale. Xildhibaan Cabdulaahi ayaa faahfaahinaya in muddadii hore kadib uu madaxweynaha dib ugu laabanayo golaha shacabka iyo in kale. Madaxweynuhu uma baahna in uu ku laabto baarlamaanka. Waxaa si gaar ah u wada hadlaya isaga, guddoomiyaha baarlamaanka iyo golaha maamulka baarlamaanka ee la yidhaahdo golaha joogtada ah. Sidaasi ayayna u xeerinayaan arrinta, waana dhaqan horay loo soo arkay. Ma jirto muddo cayiman oo madaxweynaha ay uga eg tahay in uusan kadib marin soo xulashada ra-iisul wasaaraha, sida uu sheegay Danjire Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Horeyba way u dhacday in madaxweyne uu ku filnaan waayo wakhtigii la siiyey in uu hawshaasi ku fuliyo. Xitaa waxaa horey u dhacday in ra-iisul wasaare uu golihiisa wasiirada ku soo dhisi waayo muddadii loo qabtay, laakiin mar kasta waxaa jira wakhti caqligal ah oo loo kordhiyo.
Ma jiro wakhti cayiman, laakiin sida caadiga ah waa 30 ilaa 45 maalmood. Hadda 30kii cisho waa ay dhammaadeen, waxaa la fili karaa waa 2 isbuuc oo kale. Kulan uu baarlamaanka federaalka Soomaaliya yeeshay bishii lasoo dhaafay ayaa si lama filaan ah kalsoonidii loogala noqday xukuumaddii uu hogaaminaya Xasan Cali Khayre. Tan iyo xilligaasi waxaa la hadalhayay qofka uu noqonayo siyaasiga fursadda loo siin doono in uu golaha wasiirada mar kale soo dhiso. Dhegta shacabka waxa ay u taagan tahay in madaxtooyada Soomaaliya laga shaaciyo ra-iisul wasaaraha cusub, arrintaasi oo dhici karta xilli kasta oo nagu soo aadan. Caalamkana, dhaxal sugaha Sacuudi Carabiya Maxamed bin Salmaan ayaa baajiyey safar la qorsheeyey in uu toddobaadka soo socda uu ku tago magaalada Washington si uu ula kulmo ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Benjamin Netanyahu, kadib markii uu ka cabsaday in warkaasi la dusiyey, isla markaana tegitaankiisa Washington uu noqon lahaa qarow. Waxaa sidaasi wariyey wargeyska Middle East Eye. Go-aan lagama gaarin in kulanka uu noqon lahaa mid la duuba kadibna warbaahinta laga baahiye iyo inuu noqon lahaa mid toos ah oo warbaahinta ay goojoog ka tahay. Kuwa gadaal ka riixaya kulanka oo ay ku jiraan madaxweynaha Maraykanka iyo wiilka sodoga uu yahay ee Jared Kushner ayaa u arka isgacanqaad dhexmara labada nin mid wanaajin kara magaca Bin Salmaan, kana dhigi kara in loo arko hogaamiye Carbeed oo ka shaqaynaya nabadda, ayna xoojin karto taageerada heshiiskii dhexmara Imaaraadka iyo Yuhuudda. Kulanka ayaa kadib laga soo saari lahaa bayaan ay wax yar uun ka dhiman tahay in Bin Salmaan uu aqoonsado Israel, hase yeeshee si xoogan u tusmayn lahaa in boqortooyada Sacuudi Carabiya ay qaaday waddadii ay xiriirka kula yeelan lahayd Yuhuudda. Taariikhda kulanka ayaa la isku raacay, sidoo kalena kooxda brotokoolka qaabilsan ayaa tegay Washington. Bin Salmaan ayaa Washington imaan lahaa 31da Agosto kadib marka uu dhammaado kulanka xisbiga Jamhuuriga. Waxay noqon lahayd booqashadiisii ugu horreysay ee uu ku tago Maraykanka tan iyo bishii Maarso ee sanadkii 2018kii, isagoo oo aan doonayn in uu tago safaaradda Sacuudiga ama qasriga safiirka si aan loogu dibad bixin haddiiba laga war helo. Bin Salmaan ayaa sii iibsaday afar guri oo loogu talagalay keliya booqashadiisa, sida ay ilawareedyo u sheegeen Middle East Eye. Qorshahan ayaa burburay Sabtidii kadib markii Bin Salmaan uu helay warbixino sheegaya in safarkiisa la dusiyey. Shuruudda booqashadiisa ee uu Aqalka Cad la galay ayaa ahayd in kulanka uu ahaado mid 100% sir ah, isla markaana la ogaado oo keliya marka uu ka soo laabto caasimadda Maraykanka. La taliyayaashiisa ayaa istusay in haddii safarka sir ahaado aysan xubnaha Koongareeska ee mucaaradsan heli lahayn fursad ay ku diyaariyaan bayaan ay ku cambaareynayaan. Sidoo kalena kuwa u ololeeya inuu cadaalad helo Jamaal Khashoggi iyo weliba qareennada matalaya Sacad Aljabri aysan heli lahayn waqti ay ku diyaariyaan tallaabo sharci ah. Hase yeeshee, maadaama hadda laga war helay kulanka, Bin Salmaan ayaa ka cabsaday in loo sii diyaargaroobo ayna suurtagal tahay in uu wajaho kiis maxkamadeed oo uu awoodi waayo in uu ka soo baxo Maraykanka. Trump iyo wiilka uu sodoga u yahay ee Kushner ayaa si aad ah u doonaya booqashadan inay dhacdo, waxaana markii ay fashilantay ay si deg deg ah Bariga Dhexe ugu direen xoogayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo si uu taageero ugu raadiyo xiriirka Yuhuudda iyo weliba Imaaraadka Carabta. Warbixinta ugu dambaysa, daawadayaal, dhegeystayaal, ee warka: muxuu yahay dhoolatuska isu cagajuglaynta militari ee Turkiga iyo Giriiga? Turkiga iyo Giriiga ayaa labaduba ku dhawaaqay in jasiiradda Krete ay maanta ka sameynayaan dhoolatus militari, inkastoo ay sare usii kacaysay xasarada u dhaxaysa labada dal, taasi oo salka ku haysa sheegashada saliidda iyo weliba gaaska ee badda Mediterraneanka. Turkiga ayaa dignin u diray maraakiibta dalka Giriiga ee agaarkaasi ku sugan in ay ka fogaadaan. Giriiga ayaa ku dhawaaqay in uu dhoolatus military ka sameynayo kadib markii uu Turkiga sheegay inuu sii ballaarinayo howlgalkiisa baarista gaaska ee badda Mediterraneanka. Jarmalka ayaa maanta wasiirkooda arrimaha dibadda ee Heiko Maas u diraya magaalooyinka Athens iyo Ankara si loo yareeyo xasarada u dhaxaysa labada dowladood. Mister Maas ayaa la kulmi doona wasiirka arrimaha dibadda ee Giriiga ka hor inta uusan Ankara kula kulmin dhigiisa Turkiga. Turkiga iyo Giriiga ayaa ah laba dal oo ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO.
Waxa ayna isku khilaafsan yihiin saliidda iyo gaaska laga helay inta u dhaxaysa Kreta iyo Qubrus. Gariiga ayaa waxa uu ka tirsan yahay Midowda Yurub oo haatan doonaya in wadahadal lagu dhammeeyo khilaafka labada dal. Hase yeeshee, Faransiiska ayaa u muuqda inuusan khilaafka dhexdhexaad ka ahayn. Waxa uu goor dhoweyd dhoolatus military la sameeyey Gariiga. Turkiga ayaa Isniintii ku dhawaaqay inuu sii wadi doono baaritaanka saliidda ee uu ka wada badda tan iyo 27-ka bishan Agosto. Hadalkaasi ayaa waxa uu ka caraysiiyey Gariiga oo baaritaankaasi u arka mid sharci darro ah, waxa uuna sheegay in badda uu ka sameynayo dhoolatus military. Xiriirka Turkiga iyo Gariiga ayaa xumaaday dhowr goor oo hore 10kii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii ay isku khilaafeen jasiiradda Aegean. Siduu ku xumaaday xiriirka Turkiga iyo weliba Gariiga? Turkiga iyo Gariiga ayaa ku loolamaya kaydka gaas, isla markaana waxa ay isku khilaafsan yihiin cidda xaqa u leh goobo muhiim ah oo ku yaala bariga badda Mediterraneanka. Waxay ku muransan yihiin goobo cayiman oo dal walba uu sheeganayo in ay dhulkiisa ka tirsan yihiin. Bishii Julaay, Turkiga ayaa waxa ay bixiyeen digniin dhanka badda ah, taasi oo loo yaqaano Navtex, waxayna sheegeen in markabka Oruc Reis oo ah mid sahamiya shidaalka ay u dirayso meel u dhow jasiiradda Kastelorizo oo masaafo yar u jirta xeebta Koonfur Galbeed ee dalka Turkiga. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii oo aad kala socoteen Jigjiga Cable.